Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu waraysi siiyey telefishinka Universal. Waraysigaasina waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee wadanka Soomaaliya guud ahaan, waxaana si gaara usoo hadal qaaday arrimaha gobolada Jubbooyinka iyo sidaas oo kale Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ciidamada dowladda gacanta ugu jira.
Dalka Kenya ee deriska aan nahay, ee saaxiibada aan nahay, wax cilaaqaad xumo ah iyo wax cuqdada iyo wax kala shaki ah oo naga dhexeeya ma jiraan. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliyana maanta wuxuu marayaa diblomaasiyan, siyaasiyan meeshii ugu sarraysay.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ku yeesheen kulankoodii afraad, iyagoo kaga doodayay hindisa sharciyeedka gobolada iyo degmooyinka maamul sameyntooda, iyadoo hindisahaasina ay soo gudbisay amaba ay hor keentay baarlamaanka Soomaaliyeed Wasaaradda Umuuraha Gudaha iyo Amniga Qaranka. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbooyinka Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu booqasho ku tegay magaalada Gaalkacyo, isagoo booqashadiisaas uu ku tegay Gaalkacyo koromeer ku tegay xusbitaalka ku yaala magaalada Gaalkacyo oo halkaasi ay ku jireen bukaano dhaawacyo qaba oo ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe marka uu tegay deegaanada Puntland waxa uu gaaray magaalada Garowe, halkaasoo madaxtooyada Garowe oo kulan kula qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Guddoomiyihii maxkamadda degmada Kismaayo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka badbaaday qarax kadib markii gaari uu isagu lahaa lagu soo xiray waxyaabaha qarxa. Ciidanka saldhigga saddexaad ee Somaliland ayaa waxaa lagu soo waramayaa guud ahaanba inay la wareegeen sanaadiiqdii codbixinta ee loogu talagalay inay dadku ku codeeyaan deegaanada Badhan iyo Laasqoray, waxaana sanaadiiqdaasi halkaasi lagala wareegay lahaa maamul goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay ciyaaraha kubadda cagta ee ka soconayay wadankaasi Jabuuti. Ugu yaraan 30 qofood ayaa lagu soo waramayaa in ay geeriyoodeen, tiro kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Waxaana la sheegay dagaaladii ka dhacay wadanka Masar inay isku fara saareen dad shacbi oo caraysan kana caraysan madaxweynaha talada laga eriyay ee wadankaasi Masar, iyadoo la sheegay in dadka caraysani ay isku dhaceen ciidamada xooga dalka wadanka Masar. Waxaana la sheegay in dhibaatada halkaasi ka dhacda ay sababtay inay dadna dhintaan, dadna ay dhaawacyo soo gaaraan. 29 caruur ayaa geeriyootay, tiro kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii kooxaha Islaamiyiina ay weerareen iskuul ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ee wadanka Nigeria. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isagoo fidsan, qadar yar xayeysiina. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi gaara waxa uu siiyey telefishinka Universal, isagoo madaxweynuhu arrintaasi ama shirkaasi uu kaga hadlay waraysiga telefishinku la yeeshay arrimaha Jubbooyinka iyo arrinta Sheekh Xasan Daahir Aweys oo gacanta ugu jira ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waraysigaasi waxaa soo koobaya wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid oo Muqdisho jooga.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siinayey TV-ga Universal xafiiskiisa Muqdisho ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr ahi oo haatan ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysigiisa waxuu kaga hadlay xaaladaha iminkan ka taagan dalka Soomaaliya, sida arrimaha Jubbooyinka, arrinta Xasan Daahir Aweysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar aynu wax ka weydiinay arrimaha Jubbooyinka iyo qallaasihii halkaasi ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in wixii ka dhacay Kismaayo ay kala xisaabtami doonaan AMISOM.
Waxaan rabaa in horta laba arrimood la kala saaro. Annagu waxa macaamilka nagala dhexeeyo oo meesha degan oo meesha joogaya waa AMISOM. Dalka Kenya ee deriska aan nahay, ee saaxiibada aan nahay, wax cilaaqaad xumo ah iyo wax cuqdada iyo wax kala shaki ah oo naga dhexeeya ma jiraan. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliyana maanta wuxuu marayaa diblomaasiyan, siyaasiyan meeshii ugu sarraysay. AMISOM African Union Mission ay leedahay waaye. Wixii mas-uuliyad ah ama dhibaato ah oo meeshaas ka dhacana dowladda Soomaaliya African Unionka iyo ayada unbaa ka xisaabtamayo. Wixii meesha ka dhacay xaqiiqadoodii waxaan guddiyaal loo magacaabay, baaritaanaa socdo. Baaritaanadaas markay soo dhammaadaanna Soomaaliya iyo African Union iyo AMISOM ayay ka dhexaysaa, laakiin marna wax cilaaqaad la leh.
Dalka Kenya iyo dowladnimada Kenya iyo Soomaaliya cilaaqaadka ka dhexeeya marna ma jiraan. Annaga iyo Kenyana cilaaqaadkeena aad iyo aad isugu fiican yahay. AMISOM waa African Union ayaa iskale. African Union dowladda Soomaaliyana arrintaas wadahadal iyo baaritaana uga socdo. Xaqiiqadu markay soo baxdana dadka waa usoo bandhigi doonaa haddii Alla yidhaah.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrinta Xasan Daahir Aweys oo dhowaan ay gacan kuhayntiisa ay la wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sheekh Xasan Daahir waa nin la garanayo, nin hogaamiye ah, muddo dhanna muxuu ahaay dagaaladii dalkan ka dhacay qaybo badan uga soo jiray. Soomaalida iyo meelo badanba eedeymo looga haysto, kuwa oo dowladdu hadda dee ummadday matashaa shacabka Soomaaliyeed. Hawshii uu ku soo jiray Sheekh Xasan ayaa laga wareysanayaa. Weli waa dambiile iyo maxkamadaa la geynayaa iyo waa la dilayaa iyo waa laga dhacayaa midna ma jirto. Dacwooyin caalami iyo liisas caalami ku jira waa jiraan. Liisaskaas caalamigaana waxbaa ka rakibmayo, laakiin liisaskaasi hadda Soomaaliya territorigeedu joogaa, dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso. Mas-uuliyaddiisa hadda 100% dowladda Soomaaliya ayay saaran tahay. Sheekh Xasan weli muxuu ahaay waraysiga u socdo, ciidamada amnigaa wareysanayo, cadaaladda, sistamka cadaaladda ay wareysanayo.
Waraysigan uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu siiyey TV-ga Universal ayaa waxuu noqonayaa kii ugu horeeyey uu kaga hadlo xaaladaha haatan ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Xasan Daahir Aweys, Jubbooyinka iyo weliba arrimo kale oo muhiim ahi oo dalka Soomaaliya guud ahaanba laga hadalhayo. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankoodii afaraad ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoo baarlamaanku uu maanta ka doodayay hindisa sharciyeedka maamulada iyo degmooyinka la doonayo amaba qaabka loo sameynayo, iyadoo hindisa sharciyeedkaasina ay baarlamaanka horgeeyeen Wasaaradda Umuuraha Gudaha iyo Amniga Qaranka. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi ayaa inoo soo dirtay.
Kulankan oo ay soo xaadireen 150 mudane ayaa waxaa shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, Jaylaani Nuur Iikar, waxaana mudanayaasha baarlamanka maalintii labaad ay ka doodayaan sharciga maamulada gobolada iyo degmooyinka dalka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyey in wax laga bedelo qodobo ka mid ah hindisa sharciyeedyada baarlamanka ay horkeentay Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Qodobka saddexaad, maamulada gobolada iyo degmooyinka, farqadiisa afraad, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayadaa marna waxay leedahay waxaa lagu dhaqmayaa oo la qaadanayaa 18-kii gobol ee jiray 31 bishii 12aad 1990-kii. Marna waxay leedahay criteria waxay samaysay lagu soo xulaayo gobolada iyo degmooyinka lagu dhisayo. Marka maadaama iyadu ay isburinayso, qodobkaas waxaan qabaa in loo daayo sidii guddigu ay uga soo shaqeeyeen.
Waxaanan ka hadlayno, walaalayaal, waa khilaafsan tahay kan, waa khilaafsan tahay kan oo ah dastuurkii, waxaa khilaafsan sharciga aan hadda ka hadlayno dhammaantiis. Marka waxay ku khilaafsan tahay, waxaa dastuurka ku taala shuruucda degmooyinka iyo gobollada la samaynayo inay tahay mid ka timid dowlad goboleed. Waxa aan ka hadlaynaba federaal iyo dowlad goboleed kuma jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo soo xiray kulanka ayaa faray guddiga arrimaha gudaha iyo maamulada gobolada iyo degmooyinka u qaabilsan baarlamanka in sharcigan ay ku sameeyaan dib u eegis kuna soo biiriyaan soo jeedinta xildhibaanada baarlamanka.
Sidaa darteed waxaan faraynaa guddiga arrintaa ay qorshaysay baarlamaanka wixii ka bedelid ahaa, wixii soo jeedin ahaa, inay kulley waxaan dee aaminsan inay haystaan ay noo soo gudbiyaan guddoon ahaan isla berito, aan ku soo celin isla berito baarlamaanka. Aan sharciyaadkan aada muhiim ah, xasaasina ah oo waddanka loo baahan yahay inaan ansixino.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbooyinka Axmed Madoobe ayaa booqasho ku tegay magaalada Gaalkacyo, waxaana booqashadiisaasi ay ku salaysnaa sidii uu usoo eegi lahaa caafimaadka dadkii waxyeelada amaba dhibaatooyinku ay kasoo gaareen dagaaladii ka dhacay magaalada Kismaayo. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Liibaan ayaa inoo soo diray.
Wafdigan uu horkacayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa duurnimadii maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen xubno ka socda golaha wasiirada ee Puntland, maamulka gobolka, kan degmada iyo bulshaweyn aad u fara badan oo ka kala timid xaafadaha Gaalkacyo, kuwaasoo diyaar u ahaa soo dhaweynta madaxda Jubbaland. Wafdiga Axmed Madoobe ayaa waxaa ka mid ahaa Profesor Gandhi, xubno ka socday culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Gedo iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo kasoo raacday magaalada Nairobi. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha Jubbaland iyo mas-uuliyiinta Puntland waxay usoo dhaqaaqeen dhanka magaalada, iyadoona wadooyinka lagu arkayay boqolaal dadweyne ah oo ruuxaya caleemo qoyan iyo calamada Puntland iyo Jubbaland, iyadoona markii dambe madaxweynaha uu booqday isbitaalka guud ee Gaalkacyo, halkaasi oo ay ku jiraan dhaawacyo dhowaan laga keenay magaalada Kismaayo, islamarkaana ku dhaawacmay dagaalkii halkaasi ka dhacay, iyadoona madaxweynaha uu mid mid u wareystay islamarkaana uu weydiiyey xaaladooda. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada iyo odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay garab taagan yihiin maamulka Jubbaland.
Bulshada oo dhan, madaxweyne, waxay ku leedahay soo dhowow Jubbaland, soo dhowow. Dhis barlamaankii, dhisa. Dabadeedna waxa weeyaan waa idin garab taagannahay, iyadoo aan ahayn tii beenbeenta ahayd ee midii runtaa ahayd ah baan.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jubbaland oo saxaafadda la hadla ayaa sheegay inuu ka qayb gali doono aaska boqorka oo dhowaan la filay inuu ka dhaco magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, isagoona sheegay in muhiimadda uu soo maray Gaalkacyo ay tahay siduu u ogaan lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin dhaawacyadii Kismaayo laga keenay.
Si fiican uga shaqeeyey, waajibkoodiina gutay. Inaan salaanta dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka iyo ururada bulshada iyo haweenkii u mahad celiyay intaasaan ugu soo degnay halkan, laakiin qasadka socodkanagu wuxuu ahaa aaska inaan ka qayb galo. Inuu dhismo meel buu leeyahay uu kaga dayanayo, wuxuu kaga dayanaya Puntland bay ahayd. Maamulada Soomaaliya laga dhisay iyo kulligoodna waxaa asal waa Puntland. Haddii Puntland ayna jirinna, sida qolyaha qaar baa ama goosashada sheegan lahaa ama Soomaaliya waa sii qasmay, laakiin reer Puntland waxay mar walba ku mahadsan yihiin oo loogu mahad celinaya waxay tahay ilaalinta ay midnimada Soomaaliya ilaalinayaan iyo horseedista ay had iyo jeer nabadda iyo walaalnimada iyo iskutashiga dadka ay u horseedayaan. Aad baan u malaynaya inay baaldaab ugu qoran yihiin, laga soo bilaabo dagaalkii sukayo bilaabadkiisii 91-kii ilaa hadda. Taariikh kasta oo wanaagsan waxaa lagaga daydaa Puntland. Waa mahad celin guud oo ay leeyihiin shacabka Puntland oo ay ku leeyihiin taariikhdooda halganka, ama Leega ha noqoto ama intii ka horreysa ha noqote. Waan idinka mahad celinaya, gaar ahaan reer Mudug. Waxaan rabaa inaan idiin sheego socodka iyaga muhiimadiisu inuu ahaa inaan idinkala qayb galo aaska.
Liban Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Wafdiga uu hogaaminayay Axmed Madoobe booqashada uu ku tegay magaalada Gaalkacyo kadib waxa uu booqasho ku gaaray magaalada Garowe, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Somane ayaa inoo soo diray.
Wafdigan uu horkacayo madaxweynaha maamulka gobolada Jubbooyinka iyo Gedo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa inta aysan ka soo degin garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxay ku soo hormareen magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaan la dhigay dhaawacyo laga keenay dagaaladii ka dhacay magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta wafdiga madaxweyne Axmed Madoobe waxaa ka qayb galay xubnaha dowladda sida madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, golayaasha dowladda, saraakiisha ciidanka, ururada haweenka iyo mas-uuliyiin ka socota dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in intii ay socotay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jubbooyinka iyo Gedo, caasimadda laga dareemayay jawi ka duwan kii hore, maadaama dadweynaha si aan horay looga baran soo dhoweyn qof mas-uula ay u soo dhoobteen hareeraha waddooyinka laamiga ah. Hase ahaatee madaxweynaha ayaa isagii wafdigiisa waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Garowe, halkaas oo ay si wada jir ah shir jiraad ugu qabteen isaga iyo madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Madaxweynaha Puntland Dr Faroole oo ka hadlayay arrinta imaanshiyaha wafdiga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay imaanshiyahooda ku aadan deegaanada Puntland, balse uu faahfaahin ka bixiyey Ujeedka ay halkan u yimaadeen.
Waftiga safarkiisa kan ahmiyadoodu u weyne waxa weeye inay ka soo qayb galaan jinaasadda biri sida lagu qiyaasay ama lagu talagalay ka dhici doonta magaalada Qardho, oo Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse, Allah u naxariiste, jinaasadiisa ujeedadooda weyn ay tahay. Haddiise maantaba ay jaanis u heleen, fursad u heleen inay maanta magaalo madaxda dowladda Puntland noogu yimaadaan, iyadana way is arki doonaa waxyaalaha badan oo ammaanka dalka iyo nabadgelyadiisa iyo dhismihii dowladda Jubbaland taageerada aan u haynana waa ka wada hadli doonaa haddii Alla idmo.
Madaxweynaha maamulka gobolada Jubbooyinka iyo Gedo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhankiisa sheegay inuu aad kaga mahad celinayo sida wacan ee madaxda iyo shacabka Puntland ay ugu soo dhoweeyeen caasimadda Garowe.
Aad baan ugu mahad celinayaa shacabka, dowladda iyo guud ahaan dadka reer Puntland sida ehelnimada leh een odhan karayo way noo soo dhoweeyeen, ama aan odhan karayo Puntland waxay taariikh u leedahay dhismaha iyo ilaalinta midnimada Soomaaliyeed, waxay taariikh u leedahay isku haynta Soomaalida maanta, waxay taariikh u leedahay halgankii gumaysiga lagaga qaaday waddanka lagaga xoreeyey. Waxaan is leeyahay maanta 21kii sana ama 22kii sana dowlad la-aanta ahayd waxay mudan tahay wax badan oo iyada lagaga daydo inay dowladdu unit ahaato oo Soomaaliya la isku ilaaliyo. Wax badan Puntland baa aabbo ahayd. Waxaan leeyahay Jubbalandna Puntland baa dhashay, ma noqon doonta wiil caasi, waxay noqon doontaa mid baariya.
Si kastaba ha ahaatee, arrinta imaanshiyaha wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo noqonaysa markii ugu horreysay socdaal caynkan oo kale ay ku yimaadaan deegaanada Puntland tan iyo dhowaan markii Kismaayo looga dhawaaqay maamul ay leeyihiin shacabka gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, inkastoo khilaaf uu ka taagan yahay. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Ciidanka saldhigga saddexaad ee Somaliland ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen sanaadiiqda iyo agabkii loogu talagalay codbixin amaba doorashooyin halkaasi ay ka sameeyaan maamul goboleedka Puntland. Waxaana ciidamadu ay sheegeen in dhammaan sanaadiiqdii loogu talagalay ay gacanta kusoo dhigeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Maxamed Yuusuf Bakayle ayaa halkaas nooga soo diray.
Ciidanka qaranka Somaliland ee fadhigoodu yahay gobolka Badhan ayaa gacanta kusoo dhigay guud ahaanba sanaaduuqdii agabka doorashooyinka maamul goboleedka Puntland ugu talagalay degmooyinka gobolka Badhan, kuwaasoo si tuugaysa la isugu dayayay in lagu soo geliyo gobolkaasi. Sanaaduuqdan ay ciidanku gacanta kusoo dhigeen ayaa waxaa ku guda jira qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen howlwadeenada komishanka doorashooyinka ee maamul goboleedkaasi Puntland. Saraakiisha ciidanka qaranka saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa faahfaahin ka bixiyey sanaaduuqdaasi iyo halka ay kasoo qabteen.
Ciidanka jiidda hore oo degan badan uu gacanta ku dhigay agabkii doorashada Puntland oo ah Baran iyo Laasqoray, agabkaasoo ah kii loogu talagalay doorashada Puntland. Taliyaha ururka ka tirsan guutada 93aad saldhigga saddexaad ciidanka qaranka ayaa maan saaka markay ahayd saacaddu 9kii subaxnimo ayay meel u dhaxaysa Ceelbu iyo Baran oo buranaydaasa isku heleen. Hadday baacsadeen muddo isiryanayeenna gacanta lagu dhigay.
Aniga oo ah taliyaha ciidanka qaranka gobolka Baran, waad ogtihiin baryahan waxaan ku howlanayn xuduudaha Somaliland oo Puntland ay ku haysay farageliyo, haddanka horna aan uga degnay oo nirnaga daasta.
Waxaanu idin leenahay markaa xuduudkiina ku ekaada, saacaddaa laga bilaabana diyaar waxaanu u nahay goob allaale goobtii waxyaaliin ee ay soo galeenba inaanu soo qabanno.
Anigoo ah taliyaha qaybta gobolka Badhan, sidaa awgeed aad baan ugu hambalyaynaynaa ciidanka soo qabtay, uguna mahad celinaynaa. Waxa ay mudan yihiinna qarankaa ka jawaabi doona haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Si kastaba haatee, qabashada iyo gacan kusoo dhigista sanaaduuqdan ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Badhan ay heegan ugu jiraan inay tallaabo adag ka qaadaan ciid kastoo si sharci darra ah ugu soo xadgudubta xadka Somaliland. Maxamed Yuusuf Bakayle.
Rugta ganacsiga ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa shaaca ka qaaday in xiriirkii caalamiga ahaa ee 22 sannadood aan suuragelin in xiriirka ganacsi ee caalamka uu Soomaaliya u hirgalo ay dib u soo celin doonto. Arrintaasina waxay ka dambeysay kadib markii maanta loo dabaaldegay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay rugta ganacsiga. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa inoo soo diray.
Xilliyo kala duwan ayuu soo maray ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliya. Dowladii dhexe marka ay meesha ka baxday, waxaa ganacsiga Soomaaliya uu galay marxalado kala duwan. Hase yeeshee ganacsatada Soomaaliya ayaa u dhabar adeegay horumarinta ganacsiga dalka. Rugta Ganacsiga Soomaaliya ayaa sheegtay in ay soo celinayso 22 sano kadib ganacsigii Soomaaliya ay la lahayd caalamka, xilli maanta ay u dabaaldegaysay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay Rugta Ganacsiga Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay Rugta Ganacsiga Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan shirkadaha ku bahoobay rugta ganacsiga, aqoon-yahano, qurbajoog iyo marti sharaf kale oo madasha munaasabadii loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee rugta ganacsiga lagu casuumay. Agaasimaha guud ee Rugta Ganacsiga Soomaaliya, Cabdi Abshir, oo madasha munaasabadii lagu maamuusiyey sanad guuridii koowaad ee rugta ganacsiga kasoo wareegatay aasaaskeedii warbixin dheer ka aqriyey, ayaa sheegay in Rugta Ganacsiga Soomaaliya ay ku tillaabsatay horumaro kala duwan sanadkii ay shaqaynaysay. Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, oo guntii iyo gunaanadkii munaasabadda hadal ka jeediyey, waxa uu hoosta ka xariiqay in Rugta Ganacsiga Soomaaliya sanadkii ay shaqaynaysay ay ku tillaabsatay guulo horumar leh oo ganacsiga ay ka gaadhay.
Waxyaalaha aan rabo inaan si hoose aan hoosta uga xariiqo oo aan leeyahay rugtu waa ay ku faani kartaa oo waxqabadkeedii kowkaa waxaa ka mid ah, maadaama ay ka kooban tahay 11 sector rugta ganacsiga Soomaaliyeed, aada ayay u kala muhiimsan tahay. Sida loo sheegay, qeybaha wax soo saarka dalka ayaan mar walba priority siinaa, oo ah inaan dhiirigelino waxa dalkeena kasoo baxa inay ka mudan yihiin waxyaalaha dibadda laga keeno. Waxyaalaha lagu faani karo oo aan beeraha oo kale aan isleenaha waa ka horumariseen waxaa kamid ah, matal waxyaalaha dalkeena hadda laga dhoofiyo sida bilowga waxaa kamid ah liinta iyo sisinta iyo muuska oo hadda process ku jira oo rajo fiican leh in dhowaan la bilaabi doono. Si gooniyana waxaa u leh abaalkaas sectorka beeraha oo aada uga shaqeeya odayaashiisu. Waxyaalaha kale oo aan leenahay runtii waa ku guuleysatay waxaa kamid ah xoolaheena Soomaaliya waxaa awal laga dhoofin jiray si ballaaran dekedaha Berbera iyo Boosaaso ayay aada uga dhoofi jireen. Taqriiban sanadkii 2.5 million in ka badanaa la dhoofiyaa oo xoolaha dalkeena. Waxaa iyadana kusoo biiray oo aan hadda bilaabnay inay iyadana ay dhoofiyaan Muqdisho oo mahjarkii laga fura isagana oo howlgalo, isagoo 3 sano dhisnaa oo aan shaqo gelin. Gacan badan oo la siiyey waxaan ku guuleysanay ayadana xoolihii inay ka furmaan qaybta oo South and Central in laga dhoofiyo xoolihii.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, OK, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Hay-adda daryeelka bulshada ee DBG ayaa waxaa lagu soo waramayaa in raashin deeqa ay gaarsiisay dadka barakacayaasha ah ee ku jira xeryaha qaxootiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa inoo soo diray.
Hay-adda DBG Daryeel Bulsho Guud ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka bixisay raashin gargaar ah, kaasoo ay u qaybisay dadka danyarta ah ee ku dhaqan gudaha gobolka Banaadir, maadaama ay fooda nagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Deeqdani ayaa ka koobnayd bariis, digir, saliid iyo sokor ayaa waxaa ka faa'iidaystay 500 oo qoys oo danyar ah, kuwaasoo ku noolaa xeryaha dadka barakacayaasha ee ku yaala gudaha caasimadda Muqdisho. Dadkii danyarta ah ee deeqdani loo qaybiyey ayaa si niyadda ku soo dhoweeyay, iyagoona geeska kale u mahad celiyay hay-adda DBG oo deeqdani soo gaarsiisay.
Raashinkaasoo raashinka nalsi waxaa ka mid ah bariis oo laba loor, laba haaf eh, iyo muxuu ahay saddex haaf oo bariis eh, iyo saliid iyo digir iyo muxuu ahay sokor ayaana la siiyey. Saas la awgeed hay-adda waa ugu mahadcelinaya, maadaama Ramadaanka ay macnaha afurkii si wanaagsan ay noo siisay.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda TBG aan u mahad celinaynaa. Rabadaana 3 beri ka dhiman ay naga farxisay, waa u mahad celinaynaa. Waxaana siiyey waa bariis Waa laba looro bariis, saddex looro bariis iyo digir iyo saliid iyo sokor.
Hay-adda oo na siisay TGB oo maanta noo qaybisay deeq bixin bariis, sokor, digir, saliid ee na siisay, ku mahad celinayna. Gaar ahaan hay-adda na siisay Ilaaha TGB, Ilaaha ku mahad leh.
Agaasimaha guud ee hay'adda DBG Cumar Colaad Axmed ayaa faahfaahiyey deeqdani ay maanta gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed kuwooda danyarta ah.
Maanta waxaan qaybinaynaa raashin loogu talagalay barakacyaasha magaalada Muqdisho ku nool, gobolka Banaadir. Deeqda aan bixinayno dadkao dhan lama kala gaari karo, dabcan waa garan kartiin. Waa 500 oo qoys, qoyskiina lix qof ka kooban, average-ka waa 3000 oo qof. Waxaan siinaynaa 100 kiilo oo ka kooban bariis 63 kiilo ah, sokor 3 kiilo ah, saliid 7 liitar ah iyo digir 27 kiilo ah. Macaawinadan ay Daryeel Bulsho Guud maanta bixinayso DBG waxaa soo dhiibtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jarmalka oo urur caalamiya oo annagana saacida u soo dhiibtay.
Waxaa maalmo qura naga xigaa dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoona deeqdani ay wax badan ka tari doonto dadka aan awoodin inay helaan maciishad dhammaystiran oo ay uga gudbaan bisha Ramadaan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Kismaayo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka badbaaday qarax kadib markii gaari uu watay qaraxaasi lagu soo xiray. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Kismaayo waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdirashiid Caynte.
Qaraxaani xooggan ee la doonayay in lagu dilo gudoomiyaha maxkamadda degmada Kismaayo Axmed Maxamuud Maxamed Sayid Carab ayaa waxa uu ka dhacay gudaha hoyga uu ka degan yahay gudoomiyaha magaalada Kismaayo. Inkastoo qaraxa uu ahaa mid aad u xoogan laga maqlayay inta badan xaafadaha.
Halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed, Caaqil Cabdigaas iyo Jiif Caaqil Cabdulle oo Aadan Jaamac iyo Caaqil Cabdulaahi Yare oo dhammaantoodba soo dhoweeyey shirkan ay beeshu soo qabanqaabisay. Gabagabadii shirkanna waxaa ka hadlay gudoomiyaha qabanqaabada shirkan, Injineer Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed, oo halkaasi faahfaahin ka bixiyey shan qodob oo ka soo baxay ujeedka shirkani.
Waxay isla qaadatay beeshu in la qaato la iskuna xukumo shareecada Islaamka beesha dhexdeeda. Beeshu waxay mar walba dhaqan gelinaysaa jiritaanka qarannimada Somaliland, taageero buuxdana la garab taag ilaalinta deegaanka iyo adkaynta nabadgelyada.
Axmed Maxamed Cilmi, telefishinka caalamiga Universal.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa laga soo waramayaa inuu ka qayb galay munaasabad qalinjibina, iyadoo munaasabadaasi sidaas oo kale ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay Somaliland iyo Puntland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Axmed Buux.
Xafladan qalinjabinta ee loo sameeyey ardayda wax ka baranaysay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jijiga ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, wasiirka warfaafinta iyo caafimaadka ee Somaliland iyo wasiirka waxbarashada ee Puntland, golaha fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, waalidiinta ardayda qalinjabinaysa, macalimiinta iyo marti sharaf kale ayaa ka dhacday madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jigjiga. Xafladan oo ka duwaneyd xafladihii horey loo qaban jiray waxaa si wada jira uga hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo martida ka timid Somaliland iyo Puntland.
Waxaana maanta sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjabinta ardayda ka qalinjabinaysa kuliyadda caafimaadka ee Jijiga, ardaydaas oo dhan 759 arday oo kala ah wiilal 445, gabdho 314. Ardayda qalinjabiyaasha ee Somaliland 28, ardayda qalinjabiyaasha Puntland 18. Guud ahaan ardada tiradu ay dhan tahay 759 iyo dhammaan ardaydii kale ee qalin jabinaysay toddobaadadan soo dhaafnay. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marwooyin mudanayaal, hadda waxaan doonayaa inaan si ballaaran oo sharaf iyo xushmad leh ugu mahadceliyo wafdiga ka socda Somaliland iyo Puntland. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad waqtigii qaaliga ahaa aad u soo wataan inaad muujisaan kalgacalka aad u qabtaan ardaydiina, taasoo muujinaysa inaad tihiin muwaadiniin dadka u taagan inay dadkooda u shaqeeyaan, maadaama oo intaasoo kilomitir.
Mudan madaxweyne, waxaan marka hore kuu soo gudbinayaa magacaaga iyo magaca shacbiga madaxweynaha u tahay ee dowlad deegaanka Soomaalidaba salaanan idinka sidna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo wafdi ballaaran oo mas-uuliyiin tiro badani ay ka mid tahay u soo diray dhinacan si ay maanta idinkala qayb qaataan ciidan aad ku ciidaysaan ee ku damaashaadaysaan caasimadda Jigjiga bartankeeda, idinkoo calankiinnii dowladdeegaanka Soomaalida iyo kii dowladdiina Itoobiya labadiiba luulaya, ku faraxsan, liibaantaana ku helay oo ku guulaystay. Ilaahay ha idiin siyaadiyo.
728-da arday ee qalin jabinaysa, waalidiinta, marti sharafka, saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay xaflad wanaagsan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan xafladan habeenka muhiimka ah ee munaasabadda aan ka soo qayb galo. Waa habeen runtii niyadda kicinaysa, qalbigayga ruxaysa, farxad iyo rajayn weyn ay ugu beeraysa. Jijiga oo beri ahaan jirtay meeshii balwada iyo suugaanta Soomaalida ay kusoo bilaabatay, maantana inay kusoo bilaabatay markana dhaantadii iyo aqoontii iyo cilmigii iyo sayniskii waa habeen lagu farxo wey.
Xafladan oo lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan.
Kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jijiga oo ka kooban lix waaxood ama lix qaybood ayaa waxaa ka barta waqti xaadirkan in ka badan 1878 arday, iyadoo ay sidoo kale wax ka bartaan arday ka kala timiday Somaliland iyo Puntland, iyadoo la filayo kuliyadda in lasii ballaariyo ay qaadatana arday intii hore ka badan. Iga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Jabuuti iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada ee Jabuuti ayaa waxay ka qayb galeen xiritaanka ciyaarihii kubadda cagta oo tartankoodu uu kusoo gabagaboobay wadankaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Sagal Siciid Faarax ayaa Jabuuti nooga soo dirtay warkan.
Lagu soo gabagabaynayay koobka Jamhuuriyadda Jabuuti ee 2012 2013 ayaa waxaa loo sameeyey munaasabad heer sare ah oo ay soo agaasimeen xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda isboortiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay ra-iisul wasaare Kaamil, xubno kamida golaha wasiirada, saraakiil, safiiro, shacabka taageera labada kooxood ee Boorka iyo Jabuuti Telecom oo finaalka isugu soo baxay, iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Waxayna kubaddani dhex maraysay kooxda Boorka oo kasoo laabatay Sakaafa iyo kooxda Jabuuti Telecom oo dhowaan ku guulaysatay horyaalka dalka Jabuuti. 90-kii daqiiqo ee loogu talagalay cayaarta ayaa labada kooxood waxay isku dhaafi waayeen gool iyo gool, iyadoo cayaartana laga dhigay gool kulaad ama rigoore. Waxayna goolkulaadkaasi guushu ku raacday kooxda Boorka. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil ayaana guddoonsiiyey kooxda Boorka koobkii ay ku guulaysteen iyo weliba malyuun lacag oo loogu talagalay kooxdaasi. Sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey kooxda Jabuuti Telecom oo soo gashay kaalinta labaad koob iyo 500,000 oo faranka Jabuutiya. Waxaa sidoo kale goobtaasi bilado lagu guddoonsiiyey ciyaartoydii iyo albiitarayaashii ugu fiicnaa. Haddaba markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi ayaanu wax ka weydiinay wasiirka isboortiga, xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta, gudoomiyaha Boorka, kabtanka kooxda Boorka ee badisay iyo koojkooda dareenkooda ku aadan cayaarahan soo dhammaaday iyo koobka ay qaaday kooxda Boorku.
Sida qurux badan ay usoo qabanqaabiyeen horta wasaaraddeedii iyo federationkaba, waxaan congratulation baan ka leenahay, waayo si fiican bay dee isla xidhiidhsiiyeen.
Waxaan leeyahay maaragtay kii kubadda maaragtay nin baa badiya, maanta Boorka qaaday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Natiijada ay ka keeneen Sekafana maaragtay aad iyo aad ayaan daanahay guddoomiye jadiidka, aad bay yay maaragtay yaan uga farxay. Waxaana shaqaba ku timiday iyo isbeddelka. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa sanada soo socda inta in ka sarreysa inaan gaarno dolar.
Hambalyaan leenahay ekiibka Boorka, waayo maanta meel fiican baan joogsanay. Taas iyadoo weliba ay mataqaanaa ekiibkaygu firfircooni iyo xirfad ay muujiyeen. Ekiibka kale Jabuuti Telecomna way ciyaareen, waxay iyakana hambalyaan leenahay. Kubadda Jabuuti way dhaqaaqday bilxaqiiqa, meel fiican bay socotaa. Raggan maanta qabtayna si fiican bay u shaqaynayaan.
Sacad Umar waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, ontareerkeena waa ku mahadsantihiin iyo goalkeeperkeena maanta Khaalid oo maanta Muqdisho maanta aan ka salaamadaynayo. Muqdisho markuu tagana aan salaamadaynayo. Yaa maanta guusha maanta isagaa mutaysta maanta oo xaggaana soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay hambaliyo adeecaddana, waxaan leenahay hambaliyaan leenahay maanta.
Koobkii Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka dhacay garoonkan ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi aad u wanaagsan, iyadoona guushii ay raacday kooxda Boorka. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Halka warkaasi 30 qofood ayaa geeriyootay, 1000 qof oo kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii qalaanqul iyo rabshado ay ka bilowdeen wadanka Masar. Waxaana lagu soo waramayaa rabshadahaasi in ay sababeen in ciidamada ammaanka iyo kooxa taageersan madaxweynaha talada laga eriyay inay isfara saaraan, halkaasina ay dad ku geeriyoodaan, dad kalena ay dhaawacyo soo gaaraan, iyadoo qalaanqulka iyo rabshaduhuna ay sii socon doonaan sida ay sheegeen kooxaha taageersan madaxweynaha talada laga eriyay ee wadanka Masar. Dhammaan warbixintaas waxaa soo koobaya oo eegaya wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Galabnimadii Arbacadii ee lasoo dhaafay oo ku beegnayd markii janan ka tirsan jananada wadankaasi Masaarida oo lagu magacaabo Cabdifataax Al Siisi uu ku dhawaaqay in la laalay meeshana laga saaray dastuurkii dalka Masaarida, madaxweyne Maxamed Mursina wixii markaa ka bilowda aanu ahayn madaxweynaha wadankaasi, ayaa waxaa jiray shakiyo badan iyo dhibaatooyin laga filayay inay kusii kordhaan guud ahaanba wadankaasi Masaarida. Go-aanka milatarigu uu qaatay ee maxkamadda ninka ugu sarreeya loo sii dhiibay jagada madaxweynenimada wadankaasi Masaarida waxa ay keentay inay soo dhoweeyaan kooxihii mucaaradka ahaa ee indhawaalaba ku kacsanaa madaxweyne Maxamed Mursi, ayna ka biyo diidaan kooxaha kale ee Aqwaanu Muslimiinka iyo taageerayaashooda.
Wixii Arbacadii ka dambeeyey arrinku ma aanu wanaagsanayn gudaha dalka Masaarida, iyadoo mujtamaca caalamka iyo dalalka adduunkuna ay ka hadleen, iyadoo madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obamana uu shaaca ka qaaday inay dib u eegayaan kaalmadii dhaqaale oo ay sii jireen dalkaasi Masaarida, mar haddii milatarigu arrinkii uu faragelin ku sameeyey. Maalinimadii Jimcihii ee shalay ayay ahayd markii salaadii Jimcaha la tukaday in qulqulatooyinku ay sii bateen oo dad ka badan 30 ruux ay ku dhinteen wadanka Masaarida guud ahaan, ilaa iyo 1000 qof oo dad ka badan ay ku dhaawacmeen, kadib markii iska horimaadyo ay yimaadeen, militariga dalkuna uu farageliyey. Magaalada Alexandria oo iyadu kulaasha badda Mediterraneanka ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 12 ruux, kuwaasi oo dhaawacyo kasoo gaareen markii hore rasaas, kadibna ay u geeriyoodeen. Magaalooyin kalena iyo goobo kalena dad kale oo tiro badan ayaa ku dhintay, taasoo tirada ka dhigaysa dad 30 iyagu ka badan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa waxa uu ugu baaqay Masaarida hogaamiyaashooda kala duwan inay wadajirka iyo midnimada ka shaqeeyaan oo dhibaatada la joojiyo. Xafiiska arrimaha dibadda ee Ameerikaankuna waxa uu ka digay qulqulatooyinka oo sii bataahi inay dhibaato u keeni karaan guud ahaanba dalka Masaarida nabadgelyadii horey looga bartay. Dhinaca kalena waxaa muuqanayay arrin arrinkaa ka duwan oo ah in madaxweynihii hore ee wadankaasi Masaarida, Genaraal Maxamed Xusni Mubaarak, oo maxkamad ay u socotay la dheehday, iyadoo maxkamadii la keenay laguna eedeynayo arrimo musuq maasuqa uu ka galay intuu madaxweynaha uu ka ahaa dalkaasi Masaarida, iyo weliba dad badan oo dhintay isu soo baxyadii 2011-kii, kuwaasoo aqritaankii dhaliyay isaga laftiisa jagada in uu banneeyo. Marka la fiiriyo guud ahaanba xaalku ma sahlana. Waxaa kaloo xabsiga la dhigay guddoomiye ku-xigeenkii isagu ahaa ururka Akhwaanu Muslimiinka, oo isagana loo arkay rabshadaha inuu u hiilinayo. Qaar badan oo ka tirsan ururka Akhwaanu Muslimiin iyo dhaqdhaqaaqyadooda ayaa xabsiga la dhigay, iyadoo dhinaca kalena madaxweyne Maxamed Mursi lafahantiisuna ay ciidamadu ay gacanta ku hayaan. Lama saadaalin karayo xaalka wadankaasi Masaarida, maadaama ay kooxaha muslimiinta ee Akhwaanu Muslimiinku ay go'aansadeen inay bannaanka taagnaan doonaan oo ay isu soo bixi doonaan tan iyo inta ay ka arkayaan madaxweyne Maxamed Mursi oo xukunka lagu soo celiyo, taasoo haatan aan u muuqan mid iyadu soo dhow. Guud ahaanba waxyaabaha kusoo kordha wadanka Masaarida iyo xaalkiisa kacsan wararka iyaga soo socda ayaad ku maqli doontaan haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado.
29 caruura iyo macalin ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay geeriyoodeen kadib markii kooxaha Islaamiyiina ay weerareen iskuul ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ee wadanka Nigeria. Waxaa lagu soo waramayaa kooxa markhaatiyaala oo daawanayay inay sheegeen in dad nool dab la qabadsiiyey xilli meeshaasi amaba iskuulkaasi ay ardadu dhiganayeen. Tiro iskuula ayaa waxaa la sheegay 2010-kii in xilligaasi ay weerareen kooxaha Islaamiyiin oo kasoo horjeeda ciidamada wadankaasi Nigeria. Dadkaasi waxaa lagu soo waramayaa dhibaatada ay geysteen in dad badani ay waxyeelo soo gaarto, oo dhibaatadaasi iminka qaarkood ay dhaawacyadii qabaan. Gobolka ay waxyeeladu ka dhacday oo la yidhaahdo Yobe ayaa waxaa madaxweynaha wadanka Nigeria uu ku soo rogay xaalad deg dega, waxaana dadka ka badbaaday masiibadaasi ay wariyaasha u sheegeen in dadka weerarka soo qaaday ay wateen cagag shidaal ay ka buuxaan, islamarkaana ay dab qabadsiiyeen iskuulka iyo qaar kamida caruurta, waxaana la sheegay in qaar kamida caruurtaasi la toogtay. In ka badan 600 oo qof ayaa waxaa lagu soo waramaya in ay geeriyoodeen muddo sanada, waxaana la sheegay in arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii dagaalo iyo rabshado u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha Islaamiyiinta ay isfara saareen, iyadoo la sheegay in wadankaasi Nigeria kooxaha Islaamiyiintu ay ka doonayaan in laga hirgeliyo dowlad Islaama oo ku dhaqanta shareecada Islaamka. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawul Daahir Nabadino.